Dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa kulan u qabatay garabada haweenka ee saddexda xisbi qaran. Kulankani ayaa ahaa kulan ay ahaayeen mid haweenka lagu tababarayo xeerarka habraaca dowladnimo. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas'uuliyiinta garabada haweenka ee xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Isaguna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ka socday xisbiga UCID iyo mas'uuliyiinta garabada haweenka xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaad ka warqabtaan, haweenku waa udubdhexaadka ama waa tiirka bulshada reer Somaliland, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca dibudhiska dalka, hadday noqoto dhinaca dimuqraadiyadda, haddii ay dhan kasto aad ka eegto, haweenku waxay ka yihiin Somaliland udubdhexaad. Idinkuna waa ogsoontihiin, haddaanu raggiinahayna waan ogsoonnahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Laakiin inta badan iyadoo sidaa madal walba ama cid walba idiin ogsoon tahay inaad tihiin tiir adag oo bulshada reer Somaliland, haddana caqabado badan ayaa idinku gayaaman, oo marka laga hadlayo inaad qayb ka noqotaan talada dalka, had iyo jeer aale waxaad moodaa in si laydin yaraa reebayo. Taasi waa laba dhinac unbay ka timaadaa inta badan. Mid waa dhinaca dhaqanka soo jireenka ee aynu leenahay, midna waxa weeye raggu aad xoogaa yar moodo in la yar cadaadiyo markay tartan timaado ama boos siyaasadeed timaado. Hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbiya tahayba, inta badan waxay priority-ga siiyaan ninka. Taasina waa caqabad weyn oo aada u ballaaran oo idin hortaagan. Kole waxaa laga yaabaa inay dumarku badankoodu aanay aqoon fiican u lahayn shuruucaha guud ahaan dalka, inaanay gaar ahaan u lahayn aqoon xeerarka doorashooyinka ee dalka. Taasina wax badan ama muxuu ahaa caqabado badan ay ku noqon karto marka ay doonayaan in ay usoo ambabaxaan ama usoo banbaxaan sidii ay talada dalka uga mid noqon lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, labada maalmood soo socda, maanta iyo berri, in si fiican ay uga dhargi doontaan shuruucaha, hadday noqoto kuwa guuda dalka iyo haddii ay noqoto kuwa doorashooyinka.
Isaguna
28-kii musharax ee sanadkan isa sharaxay, ka UCID ahaan annagu 10 dumaraanu xisbiga ugu badnaa baanu ahayn, 10 dumara ayaa candidate noo ahaa. Maasha Allah, sanadka dambena waan ka badin doonaa haddii aan la idhaahdo. Waad ogeydeen dumarku may guuleysan badidoodii. Dhibaatooyinkaas waana ugu wacnaa, waayo tacliin ahaan haddii loo eego dumarka candidateska ahaa ayaa ka tacliin badnaa ragga. Anigu waan ku wada dhex jiray.
Halkan waxaynu ku haynaa siminaaradan aynu halkan ku hayno. Waxaa loo baahanya inaynu tuulooyinka geyno. Meesha lagu baayo waa tuulooyinka. Tuulooyinka iyo gobollada waa inaynu geynaa oo aynu nidhaahnaa dumaroo saynu waxu qabsanaa. Berigii dowladihii hoose, dowladahan hoose ka horreeyey baa waxaa u sharaxnay degmada Ceelafweyn inan. Inantu saddex cod bay ku dhacday. Waxa weeyaan maalmihii dambe yidhahdaan, Allah, haddaynu Raxma halkaa fadhiisin lahayn, Raxma halbaa Raxma sawtaa rideen, saddexda cod ku rideen. Dumar waxba isuma ogola. Waxaynu leenahay hala dadaalo. Xusbiyaduna markay lahaayeen dumarku gobol walba midka keena, de gobol walba midka keena maaha inay yidhahdaan gobol walba inantaasaa anifos kusoo baxaysaday.
Runtii waxaa la isweydiiyaa haweenka reer Somaliland xeerarka iyo dastuurka xisbiyada maaragtay dee gudahooda kuwaynu ku hayno oo akhrino mooyaane, waxaa laga yaabaa inaynaynu dastuurka Somaliland wax badan haweenku kala socon. Runtii waa ta aynu maanta halkan u fadhino inaynu baranno xeerarka. Maxaa xeerarka maxaa dee innaga aynu u arkaynaa inay yihiin xeerarkii saxaa? Maxaa u baahan in wax lagu daro? Maxaa u baahan in wax laga bedelo? Waa inaynu maskaxdeenna tuujinnaa, waa inaynu caqligeenna tuujinnaa. Runtii haddaan in yar dib ugu noqdo, maxay ahayd xilligii doorashooyinka, haweenku horta siyaasadda Somaliland lafdhabar bay u yihiin. Dib u dhiskii dalka iyo maaragtay iyo dib u xorayntiiba xoog baynu uga qayb qaadanay. Haddana waxaad moodaa weli inaynaynu Somaliland ka helin kaalintii aynu ku lahayn.
Haweenka ee garabyada xisbiyada muhiimadday inoo leedahay inaynu shuruucda dib u akhrisano oo aynu baranaana aad iyo aad bay gaabs aanu isnidhi way ka soo baxday weeyaan doorashadii oo u baahannahay inaynu fahanno election lawga iyo procedureska doorashooyinka lagu galo iyo habka siyaasadda ee.
Xamde Xaaji Xirsi, Iftiin Somali TV, Hargeysa.